Gobolka Mudug aad buu u fiican yahay, ammaankiisu aad buu usoo hagaagayaa dhinacyo badan. Wax way iska jirjiraan sida mataqaanaa ardada, mataqaanaa ciyaalka teenagerka oo khashaad sameeya magaalooyinka waaweyn sida Galdogob iyo Bursaalax iyo Gaalkacyo oo ugu badan. Xarfo yar laftigeeda waxbaa ka jira ciyaalkaas. Iskuullada marka la xiro oo ay mataqaanaa rabaan, haa, xilligan oo kale ay rabaan inay gobollo kale kubad la soo ciyaaraan, waxay sameeyaan foodada noocaas inay mobeelka la cararaan. Marka mobeel cararkaasna waa mustaqbal dhunka bilowgiisa waaye. Marka waa arrin weyn oo u baahan xal in loo helo, waxaana keenaysa fursadda ay heleen oo aysan wax baranayn ama hawl kale aysan hayn.
Marka dilalkii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo soo bilihii ugu dambeeyey, dadkii geystay gacanta ma ku dhigteen?
Haa, seeda wax jiray ninkii sarkaalka ahaa CID da ka tirsanaa, xeeraalyahana ahaa jiray markaa, iyo ninkii wariyaha Jamaal Baa ugu dambeeyey.
baa ugu dambeeyey.
Labadaas kiiskoodii gacantaan ku haynaa, maxkamadda darajada koowaad baan geynaynaa dhowaan. Wax kaloo hadda kiisa oo gobolkan ka jira ma jiraan.
Dhinaca wada shaqaynta amniga dhinaca Galmudug iyo idinka ka war?
Waa markii ugu fiicnayd baa la dhihi karaa. Hadda waagi hore madaxa isla hadli jidhay, madax ciidan iyo madax mataqaanaa iyo mid dowladeedba, laakiin hadda askartii baa wada shaqaysa oo maxaabiis isdhaafsata oo wada shaqaysa, maxaabiis lasoo qabata oo waardiyo wada qabata, wada howl gasha. Marka heer fiican baa la gaaray.
Roondaa wada samaysaan?
Roondaa wada sameynaa, heer fiican baa la gaaray.
Waa is wacdaan oo xiriir baa leeyahay?
Haa, aad iyo aad. Mid waxaa jira shir amni oo mataqaana labadii asbuucba mar dhaca, marka oo joogto ah. Inta kale saldhigyada iyo mataqaanaa howlgallada, qolada howlgalka qaabilsan booliiska baa wada shaqaysa, annaga nagaba maarmaba insha Allah.
Qofka reer Gaalkacyoodka hadduu arko wax ammaanka liddi ku ah, xaggee idinka wici karaa?
Wallaahi way kala duwan yihiin. Waxa weeye markii saldhigyada kaleeto waxay leeyihiin lambaro u gaara, inkastoo waa dhaweed khalkhal ku dhacay, laakiin hadda dib baa loo hagaajiyey oo 99-ka ah.
999.
Haa, waxaa jira kale arrimo mataqaanaa amniga kale oo gaara, iyada telefoon maaha, waa waxa weeye xarumaha.
Marka tuug la arko wax furanaya ama barcad?
Waa 99-ka baa laga wacaa.
999.
99, isagaa ku hagaya Gaalkacyo saldhigga kugu dhow, haddii saldhigga dhexe yahay, saldhigga galbeedka, saldhigga Miir, saldhigga Halabooqod, isagaa ku hagaya.
Markaa kuu sheegaya.
Haddaa shil gashay, traafikada lambarkeeda taabanaysa. Marka waa dhaweed waxaa dhacday khalkhal in isku dhex waashaan lambarada. Waa saddexdaa lambar oo booliiska Puntland oo dhan ku shaqaynaya, waa isku dhex waashaan. Lambar halkan laga wacayay baa wuxuu ku dhacayaa Gaalkacyo, wuxuu ku dhacayaa Garowe ama Booso. Laakiin hadda waa la xaliyey oo
Saldhig walba, qayb walba taagay leedahay.
Haa, markaad wacid 99, isagaa ku hagaya oo ku odhanaya haddaa Gaalkacyo rabtay lambarkaa taabo, haddaa Garowe rabto saas. Marka halkaas baana ka helaa.